Odayaasha iyo waxgaradkan oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ayaa beeniyey warar uu hore uga baahiyey shirkadda wax soo saarka agabka nadaafadda iyo iibinta qalabka dhismaha ee Ilaysa, Mustafe Cali Cumar, oo hore uga tirsanaa shaqaalaha shirkaddaasi. Waxaanay waayeelka iyo waxgaradkani si wada jira u sheegeen inay raaligelin ka bixinayaan qadafkii shirkadda uga yimid Mustafe Cali Cumar, iyagoo dhanka kalena ballanqaaday inay ka hortegayaan inaanay dib u dhicin qaladaadka Mustafe Cali Cumar uga yimid shirkaddaasi.
Iyo shirkadda Ilays ee uu kaga hadlay arrinta Taar TV, arrintaasoo dhowr qodob taabanaysa, dad ku dhintay, dad ku dhaawacmay, oo uu ka duubay Taar TV. Odayaashani waxay mas-uul ka yihiin Mustafa Cali Cumar. Waxaannu halkan ka beeninaynaa inankaasi arrintu ka sheegay shirikadda Ilays inaanay waxba ka jirin. Waxaanaannu cambaareen xoogla u diraynaa saxaafadda, gaar ahaan Taar TV, oo ilmahaa yar ka duubtay isaga aan wax mas-uula wadan kuna celcelisay. Sidaa darteed waxaannu caddaynaynaa inankaasi inaannu shirikadda waxbana ku lahayn, cid ku dhimatay iyo cid wax ku dhaawacantayna aanay jirin, ay ahayd been abuurun isaga ka dhashay iyo dad khayral mas-uula. Sidaa darteed waxaannu qaadaynaa mas-uuliyadda inankaasi inaannu shirikaddaa dub ugu soo noqon.
Mustafe Cumar Nuur odayaashiisii baanu nahay. Sidaa la sheegay waxaannu beeninaynaa waxa uu ka sheegay shirkadda Bayl inaan waxba ka jirin, waana cambaaraynaynaa, shirkaddana waa ka raaligelinaynaa. Wax aan mas-uulahay, dad aan mas-uulahay wax ka duubin. Inankaasuna wax allaala waxa uu sheegay waa been. Shirkadda waa been buu ka sheegay. Cid ku dhimatay iyo cid ku boqotay iyo cid wax ku noqotay midna ma jirto. Odayaashiisii baanu waanu beeninaynaa, shirkaddana waanu ka raaligelinaynaa.
Inankaa shirkaddaa Ilays u shaqayn jiray, Mustafa Cali Cumar, waxa uu ka qoray ee laga sii daayey inaanay jirin. Yaannu meesha u nimi, odayaashiisii baanu nahay, xadhiggiisii baanu nahay. Haddii wax lagu sameeyo ama waxa dhacaan kuwii u iman lahaa ee u hadli lahaa baanu nahay. Inankaa malaa wuxuu yaro si amar Allah u helay unbuu xaggan u rogey, oo nin yar buu ahaa, wax yaroo si yar isaga u helay oo dee amar ilaaha iyuunbuu shirkadda u rogey. Dhammaynay oo soo dhammaynay oo soo ansixinnay inaannu inankaas shirkaddaa fadeexaddanba u geysan. Fadeexaddu waa waxun, dacaaddu waa waxun. Kambaniyo dhan oo libiti ah ama dad dhan oo libiti ah oo shirikada ah ama baaci mushtari badan, dacaaddu waa magliga nafta kaa jira ka awood roon baali. Waa waxun. Inankaa yari wax xun buu ku tallaabsaday. Niman wax duubayaana way sii barariyeen. Wixii baannu masaxaynaa, wixii baannu ka raalli gelinaynaa shirkadda iyo islaamka iyo dadka iyo saxafaddaba.
Waa dembiile. Qof aan mas-uul ahayn oo ay gidaar wax kaga soo duubaan looma baahno, waa dembiile. Waxaa raacda shirikaddii waannu heshiinnay, odayaashu ay sheegeen. Waxaa la yidhi been fakatay runi ma gaadho. Dacaayaddii sidan dibadda ugu baxay sidii kale hoosaaneed u dhammaynay. Dacaayaddiinna waxaan u hadlaynaa inaanay taa waxba ka jirin.
Shirkadda Ilays khaladkii kaga yimi Mustafe Cali Cumar ee waxa aanay yeelin uu ku hafray kana sheegay, yaanu horta nuxurkeedu waa raaligelin shirkadda oo aannu qoraalla ku caddaynay, iminkadana muuqaal iyo cod ku caddaynayno inankaasi inaanu waxna ku lahayn, waxna aana yeelin shirkaddaasi. Kowdhe dembigan oo dhanna ay geysteen niman bahalogaleena meesha la yidhahdo Buul Shimbireedka, mataqaanaa bahalka la yidhaahdo, waxa weeyaan waa Taar TV oo bahalogaleena oo codka bini'aadmigu ku hadlo aan ku hadlin. Inankaasi isagoo iskii u tegey bay Hargeysa ka ay yidhahdeen waxaasaanu kaa duubanaa, waxbaanu kula doonaynaa. Boodhaaqaa aan la dhegaysan karin iyagaa inankaa ku kalifay, iyagaana ka shubay. Soomaad garan waayo Burcuu joogay, Ilays Bircay joogtay, ehelkan hadlaya oo dhan Bircaanu joognay. Dee wuu noo iman lahaa, halkaas kaga caban lahaa. Maxkamadii way ahaayeen, dowladdii way joogtay oo tiifiyadii way joogeen. Haddii wax ku leeyahy Taar TV-na waxaan leenahay qaar horaa jeelasha ku jira oo ay isaga ilmaadeen ruma yihiin oo boodhaaqa aa barteen oo ku xidhmay oo ku jira jeelka Hargeysa, boodhaaqa aa ka duubtaan, waar nafihiina u qajila.
Shirkaddaa raaligelin baannu siinay in mahaana wax ma yeelin, cid kale waxyeeshana maannu maqal, mana jirto. Waxaana leenahay saxaafadaasu waxa weeyaan arrinkeeda ha hubsato, ummaddana lugooyada ha ka dayso.
Maxamed Mataan Gabalaax, wararka telefishinka Sahan, Burco.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso.
Isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.